كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 29aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu kusoo marka aynu bilownay qeybta markaa siyaabaha ubadka loo jeclaysiiyo inay waalidka u samafalaan. Insha Allahu tacaala maanta waxayn qaadan doonaa aasaaska labaad oo isaguna insha Allah socon doono muddo. Waxa weeye taqdiimu biri lwaalideyn cala alfuruud alkifaa'iya. Yacni waalidka waxaa jira samafalka labada waalid loo sameynayo, waxaa jira waxyaabo fara badan oo hadday yimaadaan yacni waalidka la hormarinayo. Marka in waalidka markaa loo samafalo oo la adeeco waa shay markaa farala oo waajiba, qof kasta muslima waajib ku ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku waajib yeelay. Faralka ama shayga waajibka ah waxa u dhigma waa shay kaloo isaguna faral ah, macnaha sida markaa salaadii oo kale, soomkii oo kale, xajkii oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waa maxay? Waa waxyaabo qofka waxaa la fardul cayni baa la dhahaa. Waxyaabaha qaarna waxaa la fardul kifaaya. Marka fardiga caynkaahi waa qofka shayga waajibka ku ah oo yacni qof kasta keligiiba waajib ugu tahay. Salaada oo kale, zakada oo kale, soomka oo kale, qof kasta waxaa looga rabaa, keligii baa looga rabaa. Waxyaabaha qaarna waxaa la yidhaha fardul kifaaya, oo macnaha waxa weeye dadkao dhan baa laga wada rabaa. Haddii markaa dadka in ka mid ay sameeyaan, dadka intii kale waajibkii ama faralkii marka uu ka dhacaya. Marka in waalidka loo samafalo waxay raacsan tahay qeybtaa hore ee faralka waajibka ah. Qeybtan labaad ee faralka kifaayiga ee dadka qeyb saaranna waa lagu hormarinayaa marka, oo hadday qeybtii faral kifaayiga ay noqoto shayga maaragtay meesha imanaya iyo waalidka, haddii labadaas kulmaan waxaa la hormarinayaa markaa usamafalka waalidka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kow, taqdiimu biri lwaalideyni cala aljihaadi fii sabiili illah. Yacni Ilaahay dartii in markaa loo jihaado waa shay markaa faral oo kifaayi ah, oo dadkii muslimiinta in ka mid hadday dee dagaalkii galaan oo jihaadkii ay markaa ay galaan, yacni dadka intii kale waa ka dhacaya. Haddaba haddii markaa qofkii uu jihaad u baxayo iyo marka la eego samafalka waalidka, labadaa kee la hormarinayaa? Marka waxa markaa Imaamulxaakim uu ku soo saaray fii mustadrakihi, waxa uuna yidhi markaa waa xadiis markaa saxiixa isnaadkiisu. Saxaabigii markaa la odhan jiray Mucaawiya binu Jaahima Assulami ayaa waxa uu leeyahay nebiga ayuu markaa u yimi. Saxaabigaas markaa nebigu waxa uu ku yidhi: innii aradtu an aqzuu waji'tu astashiiruka. Yacni waxaan rabaa buy nebiga Ilaahay marka inaan dee dagaalka aan galo oo aan ka qeyb galo, marka waxaan doonayaa bal inaan dee ra'yigaaga aada igu biirisid ama markaa dee aan kula tashado. Marka kadib nebigu waxa uu ku yidhi: alaka waalidatun? Yacni waalidu ama markaa hooyadaa markaa dee ma nooshahay oo hooyadaa markaa ma joogtaa? Qaala nacam buu ku yidhi markaa saxaabigii, ha, hooyadee way nooshahay oo way joogtaa. Qaala wuxuu ku yidhi nebigu: idhab falzimha fa ina aljannata taxta rijlayha. Yacni wuxuu yidhi waxaad u tagtaa hooyadaa u tag buu yidhi, oo hooyadaa waa maxay agteeda ka agdhowow, oo iyada waa maxay u samafal, oo iyada markaa u adeeg, oo iyada markaa u shaqey, oo iyada caawi markaa, waayo fa ina aljannata taxta rijlayha, jannadu waxay markaa taalaaba cagaha markaa hooyada hoostooda marka ayay taallaa. Jannada la raadinayaaba halkaasay taallaaye ee hooyadaa u tag buu nebigu ku yidhi. Marka yacni halkaa waxa aynu ka arkaynaa jihaadka markay noqoto iyo samafalka waalidka waxaa la hormarinaya marka waa maxay? Samafalka waalidka.
In waalidka loo samafalo oo iyaga wanaag loo sameeyo, qofka waxay markaa sidoo kale sabab ugu noqonaysaa inuu waa maxay jannada Ilaahay markaa uu galo. Sidoo kale waa maxay Ilaahay markaa inuu waa maxay raalli uu kaa, inay markaa aad waalidku ay raalli kaa noqdaan, oo waalidku marka ay de waa maxay aad si saxa markaa ula dhaqantid, waxay iyaduna markaa waddo u noqonaysaa in marka Ilaahay uu raalli kaa noqdo. Xadiiska labaad ee isagana inoo cadaynaya markaa in samafalka waalidku ay ka horeynayaan jihaadka waxaa ka mid ah saxiixeynka markaa xadiiska ku jira uu soo saaray markaa Ibnu Mascuud ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay nebiga ayaa la weydiiyey ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala. Waxa uu leeyahay nebiga ayaa waxa aan weydiiyey Ibnu Mascuud, yacni camal la qabto camalkee markaa ugu Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Nebigu waxa uu ku yidhi alsalaatu calaa waqtihaa, salaada qofku inuu waqtigeeda ku tukado ayaa Ilaahay xaggiisa marka loogu jecel yahay camal la qabto. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi huma ayu, nebiga Ilaahay maxaa ku xiga marka camalka? Waxa uu ku yidhi qaala biru lwaalidayni, waxa ku xiga markaa in labada waalid loo samafalo ayaa iyaguna waxaa ka mid yihiin camalka labaad oo Ilahay xaggiisa loogu jecel yahay. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi huma ayu, maxaa markaa nebiga Ilaahay kusii xiga? Kadib nebigu waxa uu yidhi aljihaadu fii sabiili illaah, qofku markaa inuu dee u dagaalamo Ilaahay hortii. Marka halkaana jihaadka waxa uu ka dambeeyaa samafalka waalidka. Maxaa ugu horeeya? Salaada in xilligeeda lagu tukado ayaa acmaasha ugu fadliga badan Ilahay xaggiisa loogu jecel yahay. Waxaa ku xigta marka waa maxay birul waalideynka, jihaadka marka ugu dambeeya. Xadiiska markaa qeybta ugu dambeeya waxa isagana markaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waxa uuna ku qoran yahay lafdiga markaa Muslim. Waxaa warinaya Cabdulaahi bin Camar bin Cabaas bin Caas ayaa waxa uu leeyahay nin ayaa markaa nebiga soo qaabilay oo nebiga u yimi. Kadibna nebigu waxa uu ku yidhi ninkaasi, nebiga Ilaahay waxaa markaa kugula baayacoonaya oo heshiisaan kugula gelaya inaan markaa hijroodo oo aan jihaadkana markaa galo, anigoo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay ajar markaa dee ka dalbaya. Kadib nebigu waxa uu ku yidhi hal laka min waalidayka axadun xayun, war labadaadii waalid markaa mid ka mid ahi ma nool yahay markaa? Qaala markaa ninki waxa uu yidhi nacam buu yidhi, haa nebiga Ilaahayow labadeedii waalid markaa way nool yihiinoo, bal waa maxay kilaahuma labadoodii waa nool yihiin buu yidhi. Qaala nebigu waxa uu ku yidhi ma waxaad markaa dalbaysaa oo aad raadinaysaa markaa Ilaahay xaggiisa ajar baad ka raadinaysaa? Kadib ninkii waxa uu yidhi haa nebiga Ilaahayow. Qaala markaa nebigu waxa uu ku yidhi farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. Waxa uu ku yidhi marka haddaad marka Ilaahay ajar ka raadinaysid oo Ilaahay marka aad wanaag ka doonaysid, yacni waxaad ku noqotaa oo aad u laabataa labadaada waalid, markaa ku laabo iyaga, markaa adeec iyaga, markaa wanaaji iyaga, markaa la saaxiib iyaga, markaa u samafal. Ninkaasi waxa uu raadinayay inuu hijroodo, inuu jihaadkana galo. Nebigu waxa uu sheegay inuu waalidkii markaa ku laabto, waalidkii markaa u adeego, u samafalo. Qeybta labaad iyaduna waxa weeye taqdiimu biri lwaalideyn cala azawjati waalasdiqaa. Waxaynu ku guda jirnaa qeybtii markaa falalka kifaayiga ahayde. Haddii markaa ay kulmaan yacni hooyadaa iyo markaa xaaskaaga iyo asxaabtaadiiba, iyadana tee hormarinaysaa marka, yaa horeynaya marka? Abu Daawuud iyo markaa imaam markaa Tirmidi waxa ay soo saareen xadiiska markaa wadanaya Ibnu Cumar radia allahu canhuma, ayaa nebiga sal allahu alay wasalam waxa uu ku yidhi markaa Ibnu Cumar, yacni waxa markaa ila joogta oo aan dee qabaa xaas baan markaa qabaa, waana markaa waana jecelahay markaa aabbahay Cumar binu Khadaabna waa necab yahay marka waa karahsaday. Waxa uuna igu yidhi yacni gabadha waa maxay imraada ay xaaskaaga iska fur markaa. Anna wuxuu yidhi markaa waa maxay waan iska diiday inaan gabadha aan furo maadaama xaaskayga tahay markaa aan aada u jecelahay. Marka Cumar binu Khadaab iyo markaa Ibnu Cumar waxay u yimaadeen nebigii markaa ayay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam.
Kadib markaa nebigu waxa uu yidhi arrinkii markaa Cumar bin Khadaab uu u sheegay, waxuu ku yidhi: "Nebiga Ilaahayow, yacni waa inankayga weeye, waxaan ku yidhi xaaskaaga markaa waa maxay dee iska fur markaa, maadaama aan karhay oo anigu markaa waa maxay aanan rabin, iska fur baan ku yidhi." Kadib markaa nebigu waxa uu ku yidhi, yacni maadaama arrinku uu saa yahay, talliqahaa, iska fur markaa gabadha. Sidaasaa markaa waa maxay nebigii yacni xaggii hooyada iyo xaaski waxa uu hormariyey markaa nebigu waa maxay dee amarkii waa maxay xaggii waalidka aabbaha ayuu markaa hormariyey markaa nebigu xadiiska calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu xadiiska aad bay yacni uga hadlaan oo waxay yidhaahdaan markaa dee haddii markaa la eego yaa markaa la hormarinaya, waxa ay yidhaahdaan waxa la eegayaa markaa qofka waalidka ah. Haddii dee waalidku uu yahay sidaa markaa dee waa maxay Cumar bin Khadaab dee waynu naqaanaayo, dee inankiisa waxa uu ku arkay gabadhaasi marka waxay markaa dee ahayd wax marka uu karhay oo aan wanaagsanayn, maadaama uu ahaa dee qof markaa iimaan leh oo waa la kacabsi leh, markaa waa maxay isagu wanaag iyo waa maxay khayrun buu inankiisa markaa la doonayay. Culimadu waxay yidhaahdaan haddii markaa Ibnu Baas oo kale waxa uu sheegaya uu leeyahay haddii markaa dee waa maxay aabbuhu ama markaa dee waalidku ay yihiin markaa dad markaa dee saalixiin oo markaa dee Ilaahay ku xidhan oo dadkaa markaa wanaagsan oo ubadkooda markaa ay dee ama waa maxay inankiisu ama inantiisa maxay ninkaa qaba marka ay wanaag kale ay la doonayaan, way ka furi karaan marka, oo xagga waalidka marka ayaa la hormarinaya. Haddii lakaa marka waa maxay dee aabihii marka ama waalidka ay si markaa tacasufa ama markaa sabab la-aan iyo wax la-aan marka ay ku doonayaan, dee markaa nebigu tula inama daacatu fi lmacruuf, yacni wixii wanaagsanun baa laga shaqaynayaa. Yacni wixii markaa iyagu ay dee hooyada markaa gabadha ay ku diidan tahay, ama hadday iyadu markaa waa maxay iska sanifto, ama haddii markaa iyadu iska nacdo, ama haddii wixii markaa sabab la-aana, ama haddii dee waalidkaasi ay yihiin markaa waalid iyaguba aan dee Ilaahay ku xidhnayn, iyaga marka waxba laga soo qaadi maayo bay dhahaan culimmadu. Laakiin waalidka saxda ah dee markaa wax sabab jirta markaa ayuunbaa laga hadlaya, ayaa markaa waa maxay amarkooda laga horumarinaya amarka xaaska. Marka sidoo kale waa maxay dee haddii asxaabtaadii iyo howlahaagii faraha badnaa ay hadday waalidkii noqoto, waxaad hormarinaysaa mar kastaba waa maxay dee waalidkaad markaa hormarinaysaa. Marka qeybtaa waxaynu kusoo koobay inagoo markaa sii wadi doona casharada dambe. Haddii shay markaa shayga ka hadlayna waa shay markaa waajiba oo kifaayi ah, jihaadka hadday noqoto waalidkan ka hormarinay, xaaska waxaan ka hormarinay waalidkan ka hormarinay, saaxiibadii waxaan ka hormarinay waalidka. Bal ka waran waxyaabaha iska sunnaha, waxyaabaha iska mubaaxa? Waxaa laga yaabaa innaga maanta shay yaroo waa maxay iska mubaaxa ayaa laga yaabaa maxay inaad waalidkaa kaga cadhootid, inaad waalidkaa kaga xanaaqdid, inaad waalidkaa markaa aad kaga tagtid. Ama waxaa laga yaabaa shay yaroo markaa iska sunno ah oo waa maxay dembi aanu kaasoo raacayn waa maxay ayaa laga yaaba inaad waalidkaa kaga tagtid baa laga yaabaa. Marka waxaynu ka warramaynaa waa maxay waalidku casharo badan inoogu iman doona, waxyaabo fara badan ayaa markaa laga hormarinaya. Inahaasaynu maanta kusoo koobayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.